Culamaa udiinka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa maanta khudbadda salaada Jimcaha kaga hadlay cudurka coronaviruska, waxayna dadka kula dardaarmeen inay Qur-aanka Kariimka akhristaan, Ilaahayna u tooba keenaan, diintana ay ku dadaalaan. Waxaa sidoo kale ummadda kasoo qayb gashay salaada Jimcaha u sheegay inay nadaafadda ku dadaalaan, maadaama iimaanka barkiisa ay tahay nadaafadda. Ugu horeynta waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim Abshir Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Luuq, isagoona kula dardaarmay dadka inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Midda kale waxay ku saabsaneed khudbadu, waad maqlaysiin arrimaha jiro maanta hadda laga hadlaayay ee dad hadda reer Luuq ee ku dhacay baa la sheegay. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Ikhwati alkiraam, cudurkan annagoo masaakiina faqiir ah adduunyadii oo daawadeedii iyo isbitaalkeeda iyo horumarkeeda aad og tihiin baa tabar loo laayahay. Intaasoo kuna dhimatayaa la leeyahay. Annagoo maanta aan daryeel saas aan haysanin, Ilaahay baan ka maaragtay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga baryaro cudurkaasi. Xaqiiqatan maskilada uga daran waxay tahay qofka markuu ku dhaca looma tegi karo. Qofka hadduu ma aragtay dhintana lama taaban karaa la yidhi. Waa miskilada uga daran wey, walaalayaal. Reer Binu Israa'iil markay caasiyeen, fa arsalnaa calayhim aduufaan waljaraad walqumala wallafaadica waddama aayaati mufasalaat. Ilaahi subxaana wa tacaala shan shay buu ku diray, walaalayaal. Arrintan waxay sababtay dunuub la gelay, walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga tabar uma hayno barnaamijkan, Ilaahay baan ku xidhanaya, barinaa insha Allahu tacaala. Ilaahow naga ajiib, adaan ku barineeyo tabarteeda ma haynee. Ilaahow naga ajiib adaa ducada, istajib dacaana biraxmatika ya arxam araaximiin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Ilaahi subxaana wa tacala saa yidhi. Ilaahow qolkaada waa rumaysan, insha Allah waa rumaysannahay, ilahu adagna naga ajiib. Laga abbaaraa liyi masjidaday ku soo aruuran duhurkii asarka halalayo baa la yidhi. Culimmadii masaajidada waa xireen markaas, ka hor i ka dambena ma dhicin. Cudurna ma usan hayne, wuxuu ahaa dad bani aadan ay ku dilay bay ahayd oo kristana. Ilahi hana cuseeyo. Ikhwati alacizaa, meeshaan waa meeshii Ilaahay looga martinayo waay. Adigaa martidaada karaamaysay, Ilaahay ma asagaa kaa liita? Haashaa lilahi, kaama liito. Waxaa hadda aan arrin aan ma aragtay aan Soomaali haddaan nahay aan ka xunnahay baa jirta. Waxaa ka mid ah masaajida ha la xiro, dugsigana ha la xiro. Annaga waa nagu cuslaatay arrintaasi. Dadka Soomaaliyeed oo culimmada ah meel kastay joogaan iyo madaxdaba waxaan u sheegaynaa arrintaas inay culays keeni doonto. Masaajid oo la xiro daliil looma hayo. Waxaa dhacday xilligii Tatar yaa dhacday arrintan oo kale, muslimiintu layn jiri, waad ogtihiin. Abaaraa liyi masjidaday ku soo aruuran duhurkii asarka halalayo baa la yidhi. Culimmadii masaajidada waa xireen markaas, ka hor i ka dambena ma dhicin. Cudurna ma usan hayne, wuxuu ahaa dad bani aadan ay ku dilay bay ahayd oo kristana. Ilahi hana cuseeyo. Ikhwati alacizaa, meeshaan waa meeshii Ilaahay looga martinayo waay. Adigaa martidaada karaamaysay, Ilaahay ma asagaa kaa liita? Haashaa lilahi, kaama liito. Uducuunii astajib lakum. Waxaad ka xishoota adigoo taajira inay martidaada qado oo gogol xun ku seexiso. Ninka aad ugu jeceshahay maanta waxaad seexisaa gogol wanaagsan baad ku seexisaa. Ilaahay culimmadana waxaan leenahay, waxaa la dhihi lahaa hadda dad badan baa kusoo islaami lahaa saan filaay. Taaliisha la siiyo, war masaajidka nabadgeliya, imow imow, sida hadda ninkan oo kale soo islaam baa la yidhi, cholera kuguma dhacay, corona mi aha, soo islaam. Islaamnimada ma loogu badbaadaya? Haa, waa lagu badbaadaya. Haddii corona ku dhaco sooma dhimineen? Hadduu dhinto muslimnimo ku dhinto soo kama fiican, walaalayaal? Inta corona ku dilo gaalnimo ka dhiman lahay soo maa? Adoo corona ku dilo adoo muslim dhimataa ka fiican.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.